Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badanaad baan iniin salaamaynaa. Salaan kalkacal kal iyo laaba ayaan hawada iniin soo marinaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa, islamarkaana ay jawaab u noqonaysaa, waxaa inta badan ina soo weydiiya dad ka tirsan bulshadeenna oo dhinaca haweenka u badan, sababta ay ku dhacdo iyo waxa sababa haweenaydu inay dhashu ka tagto iyadoo weli da'aaddii aanay gaadhin dhashu ay ka tegaysa, ama iyada oo yar oo aan weli aada u weynaanin ama aan qof weyn noqonin inay iska daagto dhashu. Arrintaas ayaynu muuqaalkan ku soo qaadanaynaa, wakhti aada u kooban aynu kaga jawaabi doonaa waxa sababa arrintaa iyo qaabka loo xalinayo se, laakiin xal ma leedahay ayaa ka horeysa. Arrintaasaynu dabcan aynu istu taagaynaa. Haddaba haddaynu ku soo dhowaanno haweenku iyagoo yaryar inay waayaan ama ay ka tagto ama ay dhali waayaan, sababta inta badan dhacda ayaa waxay dhakhaatiirtu ay la xidhiidhiyaan ama ay related kaga dhigaan saddexdan arrimood inta badan inay suurageliyaan. Qodobka koowaad waa lack of nutrition. Qodobka labaad waa stress around her. Qodobka saddexaadna waa chronic disease. Intaas ayaa inta badan base u ah inay haweenaydu ay markaa ay dhali weydo. Xaaladda koowaad ama stepka koowaad waxay dhakhaatiirtu geliyaan haweenaydu waxa ay ku xidhan tahay nafaqada ay qaadato, goobta ay ku nooshahay iyo cimilada ay la nooshahay ama ay la dariska tahay ayaa waxay ka qayb qaadataa inay soo dedejiso inay hore markaa dhalmadays ay u noqoto ama markaa dhashu ay iskaga taagto. Nafaqada jidhkeeda oo aan lagu talagelin nafaqooyinkii markaas ay ka maqan yihiin inay weydo, ama nafaqooyinkii lagu talagalay inay jidhkeeda nafaqeeyaan oo ay saru qaadaan, gaar ahaan arrintaa dhinaca taranka ka qayb qaadanayay, inay ku yaraato ayaa la arkaa. Markaas hadday taasi dhacdana, inay haweeneyda arrintaasi ay ku soo degdegto ayaa dhacda. Inta badan marka nafaqo laga hadlayo, dhakhaatiirtu waxay ta'kiidiyaan nafaqooyinka goobaha laga helaa waa qudaarta. Haweeneyba haweeneyda ay qudaarta ka badsato, waxay rajadeedu ay ka fiican tahay inay iyada oo weyn ay dhasha sii wadan karto. Xilliyada qaar qodobka dhakhaatiirtu waxay dhex geliyaan haweenka inta badan dawooyinka kala koriya ama markaa ubadka kala fogeeya isticmaala, inay iyaduna khatartaasi ay soo wajihi karto oo arrinta ay sababi karto inay haweenaydu iyadoo yar ay weydo dhashii iyo tafiirtii. Qodobka markaas labaad waa xaaladda haweeneyda ku hareeraysan, xaaladda ay ku jirto. Inta badan haweeneydu hadday dee haweeney isku buuqsan oo warwarsan oo dhibaataysan, arrintaasi waxay ka qayb qaadataa in qaabkii ay u shaqaynayeen dareeraha jidhku ay wax iska beddelaan ama wax la yahaa disorder inay dhacaan. Taas ayaa waxay keentaa inay markaas ay soo dedejiso haweenaydu iyada oo yar inay fursaddaas ay heli weydo oo markaa ay arrintaasi ay ku timaado. Qodobka dabcan saddexaad ee dabcan saddexdan step ugu dambeeya waa chronic disease. Waa xanuunada inta badan haweeneyda la daba socda ama xanuunada loo yaqaano inay qofka ay raacaan ama muddo badan ay daba socdaan ama aan hore looga bogsan. Yacnihii haddii haweeneyda xanuunu ku bilaabmo xilligii ay yarayd ee markaas oo muddo badan uu daba socday oo xilliyo badan arrintaa ay ku jirtay, waxa ay sababtaa inay arrintani ay ku timaado oo haweeneydu markaa ay weydo sidaa ay markaa ay xanuunadaasi ay galaaftaan. Haddii aan la daweyn oo aan xanuunkaa laga daweyn, inay sabab u noqon karaan haweeneyda inay fursaddaas ay dhaafiyaan ama xaaladda inta badan dhalmadaysku inay ku soo degdegto iyadoo haweeneydu marxaladii ay ku jirto weli ay yartay oo da-deedu aanay weyneyn. Haddaba qaabkee iyo wadadee baynu kaga bixi karnaa? Qaabka ugu weyne lagaga bixi karaa waa in saddexdan cagsigooda la helaa. Haweeneydu waa inay isnafaqaysaa oo qudaarta iyo vegetableska iyo inta badan qudaarta loo yaqaano fruitka inay aada u qaadato iyo green vegetableka labadaba inay qaadato waa muhim. Hilbaha badda laga helo ama cuntooyinka baddana waa muhim. Waxaa kaloo iyaguna muhima caanaha iyo midhaha Iyo cuntooyinka galka iyo gaskale, kuwaasi waxay ka qayb qaataan haweeneyda inay aada u nafaqeeyaan, inay jidhkeeda nafaqeeyaan, inay awooddeeda ay soo celiyaan, oo markaas ay muddo badan iyo wakhti badan ay sii socon karto, oo markaa xaaladaasi ay u saamixi karto inay sii wado. Qodobka dabcan labaad, haweeneyda inta badan haddii ay jirto xaalad ku hareeraysan oo cabsi iyo dhibaataa, in lala taliyo oo laga farxiyo, oo dhakhaatiirta cilmi nafsiga leh ama cilmi nafsiga inta badan specialistiska ku ah ama professionalka u ah, dadka ehelka u ah caafimaadka ay kaag dhowaato. Inta badan xaaladaa dhibaysa in laga suuliyo oo solution laga sameeyo oo laga gaadho ayaa aada u qurux badan, si markaa fursadaheedii iyo jidhkeedu uu caadi isku gabo oo waxyaabaha khalkhalay meesha ay uga baxaan ama jidhka khalkhalka ku yimi uu meesha uga baxo. Qodobka ugu dambeeya, hadday jiraan xanuuno daba dheeraaday oo haweeneyda daba socday muddo dheer, xanuunadaasi haddii ay yihiin kuwa dawooyin kale, in laga daweeyo ayaa muhiima, oo dhakhtar la tuso oo dhakhtarku baadho, kadib marka uu ogaado xanuunka dawo kama dambayna uu siiyo oo sidaa ku daweeyo. Qodobka labaad ee kale isaguna dabcan muhiimadiisa leh waxa weeyaan in xanuunadani haddii aanay ahayn kuwa aan la daweyn karin, iyagana la isku dayo in jidhkiina la nafaqeeyo. Xanuunka haddaan la daweyn karin, waxa uu leeyahay dawooyin loo yaqaano supplementary medicine ama dawooyin kaalmaatiya. Dawooyinka kaalmaatiga in la siiyo oo sidaa jidhkii iyo awooddii iyo nafaqadiiduba ay ugu soo noqoto. Saddexdaa arrimood haddaynu cagsigooda samayno, arrintaa way ka gudbi kartaa haweenaydu, xaaladeeduna caadi bay ku soo noqon kartaa, fursaddaana dib bay u heli kartaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaa su-aala qabtaa noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.